Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaanoo wanaagsan idilkeenba meel waliba aad joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkayaga. Qodobada ugu doorka roon ee aad daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya: Xasan Sheikh uu bedela dhaqan siyaasadeedkiisa, fariin culusna u diray xubnaha xisbigiisa. Warbixin arrintan quseeya ayaa daawan doontaan. Madax ay Shariif iyo Farmaajo ka mid yihiin maxay ka yiraahdeen ka qaybgalka shirka Muqdisho dhowaan lagu wado inuu ka furmo? Iyana waa daawan doontaan. Iyo saameynta Sheekh Shariif oo ka bilaabata baarlamaanka Soomaaliya, Xasan Sheikh oo laga naxsaday. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho intaan ku guda jirno barnaamij wareedkayaga ayaa daawan doontaan. Ugu horeyn daawade, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran, muuqaalkana leegare si uu u gaaro meel fog. Intaasina waa codsiye. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu reeb. Markanna waxaad ku soo dhawaataan qodobadii hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, Sabdidii waxaa shaqada laga eriyey wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka, Dr. Cilmi Maxamed Nuur. Xilka qaadistiisa waxaa miisaan gaar ah u yeelaya inuu xubin muhiim ah ka ahaa xisbiga madaxweyne Xasan Sheikh ee la yiraahdo UPD. Waxa uu ahaa qofka ugu muhiimsan uguna muddada fog ee reer waqooyi ah ee Xasan Sheikh Maxamuud waxa la dhistay. Qaabka loo dhisay ama xilka looga qaaday waxaa ku dhex jiray fariin gaar ah. Wasiirka waxa uu shaqada ka joojiyey agaasimaha dakhliga iyo xisaabiyaha guud. Mushaarkii ayaa dadka qaar ka soo daaha bishan. Khilaafyo kala duwan waa ay jiraan, laakiin dhammaan arrimahan waxay ahaayeen kuwo si hoose loo xalin karay oo aan u baahnayn in falcelintooda la gaarsiiyo heer wasiir shaqada laga eriyo. Dadka ka faallooda siyaasadda Soomaaliya waxay leeyihiin sida loo maareeyey xaaladda Dr. Cilmi iyo qaabka loola dhaqmay shakhsi ahaan intuba waxa ay fariin taban u tahay dhammaan xubnaha xisbiga UPD ee isku dayay inay dadka ku haruursadaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax la leeyihiin ama xukunka ay dadka ugu dhow yihiin. Fariintan waxaa la yiraahdaa haddii aadan u shaqeynin sida aan rabno, waxaad u baxaysaa si aadan rabin. Tallaabada laga qaaday Dr. Cilmi mid ka qaraar badan in ay ku dhici karto xubnaha kale ee UPD ee xilligan dowladda ku jira ayay tani calaamad u tahay, ay leeyihiin falanqeeyayaasha. Waa digniin aan la mahadin oo isla kooxda gudaheeda ku socoto in uu Dr. Cilmi gardarnaa iyo in laga gardarnaa. Waxaa ka muhiimsan in madaxweyne Xasan uu kala saaran tahay shaqada iyo kooxnimada. In shaqada iyo kooxnimada la kala qaado waxay dadka qaar u arkaan caafimaadka dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad fursad u helay in uu dalka xukumo waxa uu u muuqdaa in uu bedelay dabeecado ka mid ah dabeecadihii lagu yaqiinay gal xukunkiisa hore, taasi oo ahayd in gar iyo gardaraba uu garab siiyo saaxiibadiisa oo uu xukunka ku hayo. Waxaa la xasuustaa in xukuumad dhan uu baarlamaankii sagaalaad usoo diiday xubnaha madaxweyne saaxiib la ahaa. Madaxweynuhu wuu ku adkeysanayay in xukuumadda kusii jiraan, laakiin markii dambe lagu qasbay in laga reebo liiska. Hadda waxaan daawanaynaa Xasan Sheikh oo cusub oo hadda kooxdiisa waxa qaldanaa ama u shaqeeyaan si ka duwan sida uu rabo degdeg ugu saari karo nidaamka. Tallaabadii laga qaaday wasiirka maaliyadda Dr. Cilmi Maxamuud Nuur waxay fariin taban oo cabsi ah u tahay dhammaan xubnaha xisbiga UPD ee xilka haya oo laga yaabo in ay isku dayaan ku tagrifalka awoodeed ama qaadashada go'aano shakhsi ah oo aan lala ogeyn. Waxa ayna dadka si fudud u fahamsiiyey qeybo ka mid ah farqiga Xasan Sheikh talinayay 2012-ka ilaa 2017-ka iyo Xasan Sheikh xukunka haya maanta. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya inuu dib u dhac ku yimid shirka ay dowladda federaalk Soomaaliya ku baaqday inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu martiqaaday madaxdii hore hogaanka usoo qabtay oo ay ku jiraan madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal, guddoomiye baarlamaan iyo madax kale oo hore dalka xilal ugu soo qabtay. Ujeedka shirkan la isugu yeeray martiqaadka loo fidiyey ayaa ah.
Sidii dowladda Soomaaliya ay ugu talagelin lahaayeen, ra'yigoodana u dhageysan lahaa madaxda dalka hore u soo hogaamisay, si loo ogaado waxa ay ka qabaan qorshaha ay Madasha Wadatashiga Qaranka soo bandhigtay bishii May ee ku saabsanaa doorashooyinka lagu baaqay inuu dalka ay ka dhacaan ee qof iyo cod ah, iyo hanaanka xisbiyada dalka iyo baahinta xafiiska ra'iisul wasaaraha si loo sameeyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa inoo sheegay in kulankani uu qayb ka yahay wadatashi madaxweynuhu la yeelanayo qeybaha bulshada oo ay ugu horeyso madaxdii hore iyo siyaasiyiin. Waxa uu intaasi ku daray in shirka lagu casuumo dhammaan madaxdii hore. Kulankan oo ay hore loogu qorsheeyey inuu qabsoomo maanta ayaa dib ugu dhacay waqtigiisa. Madaxda casuuman waxaa ka mid ah dhammaan madaxweynayaashii hore oo ay ka mid yihiin Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra'iisul wasaareyaal hore iyo guddoomiyayaal iyo guddoomiyeyaashii baarlamaanka oo ay ka mid yihiin Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Cusmaan Jawaari. Nuxurka wararka waxay xiriir la sameysay madaxda la casuumay qaarkood oo uu xaqiijiyey inay ka qaybgalayaan shirka, halka kuwo kalena ay ka cudur daarteen ka qaybgalka shirka. Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid oo ka tirsan xisbiga oo hogaamiyey madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in dhankooda xisbiga Himilo Qaran uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed ay shirka ka qaybgeli doonaan. Madaxda kale ee la filayo in Muqdisho tagaan si ay shirka uga qaybgalaan waxaa ka mid ah Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaa sidoo kale loo xaqiijiyey in la casuumay Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Rooble oo ah ra'iisul wasaareyaal hore iyo rag hore oo xilkaasi soo qabtay. Madaxtooyada Soomaaliya ma xaqiijin inta aqbashay ka qaybgalka shirka iyo inta ka cudur daaratay, laakiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka cudur daartay ka qaybgalka shirkan. Waxa uu soo dhaweeyey in uu qabsoomo. Afyeen u hadlay oo lagu magacaabo Cabdirashiid Maxamed Xaashi Duqa ayaa sheegay in sababta uu Farmaajo ugu baaqanayo shirkaasi. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ka cudur daartay inuu ka qaybgalo maadaama uu ballamo iyo kulamo hore loo sii qorsheeyey leeyahay, ayuu yiri Cabdirashiid. Welina waxaa war laga haynin in madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan uu ka qaybgeli doono iyo in kale. Ajandaha shirkan oo ahaa nidaamka doorashada dalka ka dhici doonta ee qof iyo cod ayaa muran weyn ka dhalisay saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya. Doorashada kaliya ma ahan wax aan la isku afgaran waayey ee waxaa ka mid ahaa in dalku yeesho hanaan qof iyo cod ah oo min golaha deegaanka ilaa tan madaxweynaha ay dadku doortaan. Waxaa kale oo qorshahaasi u soo jeedinayaa in muddo xileedka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay noqon doonaan 5 sano, halka markii hore ay ahayd 4 sano, in dalku uu yeesho madaxweyne ku-xigeen iyo laba xisbi siyaasadeed oo awoodda u tartama. Dhinac siyaasadeedka ee qorshahaasi aadka ugu biyo diidan waxaa ka mid ahaa maamul goboleedka Puntland oo markii hore qayb ka ahaa shirka madasha wadatashiga ee go'aamiyey qorshahaasi. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ceydiid Dirir oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in waxa ka soo baxay shirkan ay u arkaan mid afduuban. Wasiirka ayaa sheegay inaysan ku qanacsaneen in habeen gudihiisa, sida uu sheegay, la laalo wax waliba oo horey loogu heshiiyey. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay in Puntland ay kula jirto wadahadallo, islamarkaana la xalin doono khilaafka dhex yaala. Puntland waxaa dhowaan ka qabsooma hanaanka doorasho qof iyo cod ah ee golaha deegaanka, taasi oo in muddo ah laga shaqeynaya sidii ay u qabsoomi lahaayeen. Warar aan helnay ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya waxa ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay goor aan fogeyn ku dhawaaqi doonto qabashada shirka madaxda dalka ee wadatashiga ee iminka baaqday, iyadoo ay doonayaan in aysan ku guul dareysanin in barnaamijyadan ay ka gaadho dhammaanba dhinacyada ugu tunka weyn ee siyaasadda Soomaaliya. Guud ahaan wanaag intaa qodobadii aad ka daawanayseen janalka YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Nagu soo biir si aad u hesho warar, warbixin iyo wareysiyo ku raaligeliya. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan kiisa xiga, Rabbi idinkeen nabadgelyo.